Maxaa dareemaysaa?
Sina waxaa nagu dhac soo ma jeedid?
Ee qadar Alla ku qabsatay.
Adiga dartaa igu dhaceen.
Saana dartay kugu dhaceen.
Adigana waa halkaas la ogeyn ay ballamisay. Anna ma
Haddaan kugu ballaminayo, horaan kugu ballaminayo, ma ogid.
Anna ma fududaani karo, nin seedigaya lama dagaalami karo, soo ma ogid? Wax walba isku fasaxay inay maanta gacantan dubnaato oo kiyaalo weyn ii xirnaado, waxaas dhan waa
May khaladaa gasha weeye sooma.
Muxuu ahaa qaladkaa galay? Soo adi maada dhihin ninka walaalkii la kulan oo arag kulantida oo arag aan arkaya walaalkaa maa qalad ah?
Maya, de khalad horaa u gashay baa lagaa jaray.
Qaladka muxuu ahaa marka? Ii sheeg bal.
In aa walaashiis xumaysay see usoo hor fadhiisanaysaa? Intaasaa lagaa jaray.
Maya, adiga bay igu tiri walaalow ninkii wuu ku waa lagu bay ku ballamiyey, sug.
Ha, waan ku iri.
Waa cararaysaa, ha cararina, guriga fadhiisan bay igu tiri.
Waan ku iri.
Haddaan fadhiistay ma qaladaan ku leeyahay?
Ee khaladku meli, laakiin xumaatadii hore oo soo martaa lagaa jaray. Maxaa intaasna dhib ma laha. Hadda maxaa xaal?
Adi muxuu xal ku leeyahay?
Xal shalay soo wanaag ma rabina, wanaaggii baa weli meesha yaal.
Dhib ma laha, wanaagga hadduu san yahay waa arkaynaa meesha ku dhamaado.
Okay.
Ani wanaagga aan dhisaayo wanaag wuxuu ahaa dee in gogol la fadhiisto oo gabar sidii loo dooni lahaa aan kuusoo doonto. Wanaagga dagaal uu isku bedelay, see ku hor fadhiistaa marka hadda ninka shalay la soo dagaalo
Maya, dee anaa la hadlaya soo maha walaalkay.
Bas dhib ma laha, haddaad la soo hadlaysato xalka waa okay. Ani wax xumaan uma qabo, waxba uma qabo, waa seedigaysu shalay seedigay u yahay, maanta seedigay u yahay.
Hadda walaalkay anaa lasoo hadlaya, wax kastaba way dhamaanaya insha Allah.
Bas dhib ma laha, insha Allah waa sugaya. Aniga dilka waxaa u qaatay oo wax walba isugu fasaxay adiga jecelka waa soo mogi. Aniga adigaa ku jeclahaa, saa kugu heli lahaa waa waddo walba u maraya. Ama lagu dilo Haa, ama gacanaha i gooda ama lugha i goodo, adiga hadaa ku helayo aniga waa ku faraxsanahay.
Jug walbaa kugu dhac. Diyaar waa taas.
Yaa.
Diyaar waa.
Waxaa sameysaa marka u tag walaalkaa, soo deji asoo maskaxdiisa qabowdahay, aan wada hadalno. Buuq iyo dagaal iyo qayli waxaa ka fiican xal in la gaaro, soo mogi?
Si fiican.
Xalkan wuxuu ku jiraa adi ani adiga dhexdeena ku jiraa xalka.
Si fiican.
Haddaad adiga ogoleen anna aan ku ogoleen, xal ma gaarin labadeenaba, soo mogi?
Dhexdaa kusoo dhacaysa soo.
Haa, marka wanaag ka dhisan mar walba. Aadka hore aa soo galay iyo warwareegii iyo dhalinyaarnimadii qaaday iyo wixii inaan saxaan rabo hadeer intaasna asaga inaa fahansiisa isku dayo.
Haye, wax kasta khaladka anaa ka dhaadhacsan yahay.
Bas.
Khalad oo dhan.
Dhibaato ma lehe, marka adigana iska taxadar.
Haye, okay. Daada walaalka aadina.
Xagee?
Walaalaa aadina.
Ani maba soconi karaba.
Haye, okay, dhib ma laha, anaa aadina.
Way xanuunaysaa, daawooyinkayga inaan laqaan rabaa hadeer, meel ma aadi karin, ma iska joogaa. Adiga la xal ka soo walaalaha idinka xal soo gaara.
Haye, okay, naga soo
Ana waa idin sugayaa le.
Ninka si fiican maxaa ugu dili weyse?
Waaba dilay sooma, wax yaraa u dhinaa mooy inaan nafta ka saaro, wax yar igu dhintay inaan ku dambaabaan ka baqay wagaas.
Kaas in la dilo waa istaagay.
Indha adka waa gabadha intuu qalad ka galay buu haddana gurigay iisoo dhex fadhiyaa gabar.
Maba ka haraysa kaas isheeda arka iyadani. Walaashaa waxay maqlaysaa.
Ilaa hadda maxay ku maqanta marka? Saaka soo baxda waay.
Maxay ku maqan?
Shalayna way waday calool jilaac badan adiga gabadhan.
Maxay ku maqan? See ku fiirinaysa muu jeedin inay gudishaaba ka baqaba iyadana.
Ma horta inaan wareystay ahayd horta.
Adee horteeda ku dilaya ninka islaamka.
Inaan wareystay ahayd sababta guriga ninka u keentay.
Maxay ku yimid inay adigu la heshiisay rabtaa maleyna kule. Orod badana asaga horta halkaasaa ugu soo tagnay goorma intuu imaado gabadha la hadlaybo gabadha miirkeeda dhan gediyaba nin.
Ma taariikhda ku dhacday ogaay soomaan soo.
Wax ka weyn oo kusoo socdaan kule isku dulqaado.
Ma waa dul qaadan horta gabadha walaashii ha imaad markaasaan wareysanaya iyada sababtay ninkii u raacday ilaa saakay ugu maqan tahan waa garan lahayd. Isbitaalaa geynaa, isbitaalka geystayga maxay kaga baahan yahay?
Hadday kusoo Hadday kusoo noqon iska hore isaga raacdo.
Shalay markuu xumanay warka may haynin miya?
Naag waa waxaan isku maalay ma ogido ninka dee rabta true iskaga siibo. Ana la xaar buu ku dhiilay intaad inaa kabka
Asaga waddada toosan muxuu soo mari lahay marka?
Ya.
Isaga waddada toosan muxuu soo mari lahay?
Toos maadaama jaanis iyo mideeda kale gurigu naga imaadaan waa biyaaba markuu imaadayba. Ayadana waa kule waxba kuma sheegin amalina.
Ma hadda intaa u fadhiya, meel kale uma fadhiya. Sababtay ku maqanta ii sheegaya.
Maqnaanshadeeda waxa ugu dhiganta ma aqaana wax kaa galay.
Maya.
Naag ninkaa raacday.
Ani iyada wanaaga la rabaa.
Waa la isdagaalaya bedelkeeda kusoo raaci lahayd asagaa xumeeyey.
Nin kaa raacday
Oo doorka kaa gashay haddana inay kuusoo noqotay la rabay isagay garabka sii qabsatayba.
May gabadha nida horta ma aqaan wax ka qaldan.
Walaashaas kumuntii seedigaa colaysana.
Kaas sidiga maxaa ka dhigay?
Seedigaa waay.
Maxaa ka dhigay?
Soo walaasha kulama diririn dartiis.
Jigo ku noqon. Shalay adaa duku aroos lahay sidigay muu noqon lahaydna?
Hadda shalay tanaab.
Laba walaal nin isla qaban lahayd ku aragta.
Isaga khiyaanoolo ayada wax ma maqlaysa ma ogido. Ana daaday ahayn ani saas ugu guursan lahaa walaashaan saan ugu qabi lahaa. Adaaba iga soo gaar waqti fiican. Laakiin ayada wax ma maqlaysee.
Waxaas hadii loo sheegay xataa uma cado.
Idinka horta Idinka meelaan hubsin maxaa meel uga haw gashaan horta waaba.
Waxaa hubsanin maba lahanba hadda ani maba ku jiro moogta kaas ciila u qabaa inaan kula dili midiya gelin lahaabe.
Waa ku jirtaa. Waa ku jirta.
Maxaa ku jiran?
Imaan lahayn aan ku sheegi lahayn soo ma
Dee taas maba dhicin moogta, wax dhici dooni ahayd laakiin maysan dhicin, laakiin hadda walaashaa haysataa.
Ma qofkan wax maqlaa fiican moogta, hadda waa idaha imaata, idaha anaa la hadlaaya.
Waxayna kaa maqashaa arkaysa inay kula dirirtaa ka baqaa intaasi se indha cadeeda arkaya maxaa kaa galo kutiga aamus adi anaga soo cuntaba hadda ma usheeg haddaa u sheeg maxay sameynaya wuxuu usoo sameeyey isuu la soo sheekeysanaya hadda ayada u sheeg.
Iyadoo ila fadhidan uu sheegaaday.
Maxaa sheegay?
Meesha isla gaarteen iyo waxay dhex maray u sheeg ida laada dumar
Ilii xagxagtaartaa miya ilii xagxagtaartaa ani?
May dumar asastiin waqti si wax yar.
Taas waxay maqlaysniyo.
Wax way maqlaa anaa soo ma fadhiyo gabadhaan inta anaa wax kaa dhadhicin.
Aa arki doontaan ku dhahay ani naag soo mihi naagta soo mujeedinay ninku cadcadaay wax ku dhici doona wax meesha ka dhici doona la iska dhegeysa adi.
Waayahay, bal waa arkeen horta. Ma iska daa hadda adi wax anaa kaa dhadhicin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adi kale saaka intee u kala ii sheeg.
Ee wiilka adduunya soo dawanayso ma?
Yaa kuu dirsa?
Yaa kuu dirsaday maxay tahay? Soo aniga naftayda ma?
Waxaa ku weydiiyey aad marba meel maxaa uga gaduudantaa?
See uga gudbay?
Wixii kugu dhacay casharka hore hataa cashar oo ka qaadan lahayd miya?
Maxaa ka qaataa?
Ninkii wixii ogaan kugu sameeyey haddana guriga iisoo dhex fariisiisay.
Qofaa ka aarsan kartay Qofaan ka aarsan karin baa jirta, soo ma ogid?
Aye.
Waa kaad maanta labadeen ayaa jiro, soo anigu ma jirin.
Maxaa ku jaban tahay?
Maxaa maanta aniga soo micnihii qof xaamilaa maahi ah.
Hadda xaamilta asaga muxuu asiga garan waayey inta wax walba isla soo marteen garan waaye wanaag asubis garan waaye baa maanta intuu ku xumeeyey.
Ee wanaagga maanta dhexdaa soo
Shalay wuxuu
Horaan kugu sheegani naagta waa ku daaleysa waxay maqlaysa male.
Qalbiga ka xaaran tahay.
See uga xaarnahay way.
Mid aan kuu sheego, shalay ninka siduu kuu xumeeyey maad ogeyn.
Haddii ixmay maanta waxaa la rabay soo maha waa iskaga bilaabay horta wax ma weydiisay goorta ku bilaabaysa.
Wejigaan ku weydiinaya maxaa waa ii sheeg.
Way.
Wejigaan ku weydiinaya oo anu waxaa lahay ninkaas maalintii aragto warqadeeda ka qaadanaya oo meel ay iska saaraysaa oo inay iisoo dhaweysa calool ugu karaysaa rabtaa miya marka?
Horta qofka inaad la hadasho soo maaha. Ma soo horta qofka inaad la hadasho ma iskaga bilaabaysa sidii horarkii micnihi?
Maxaa kaloo ku samayn lahaa? Barbarya lahaa miya?
Garkuu qabsan lahaa miya garka jilbuu dhigan lahaa soo dhawo.
Dhexgeliya dadka wada hadlaya.
Maxay soo dhexgelin waan doqonnimadaada ogahay walaalka.
Maxaa doqonnimada? Maxaa kaa galaa?
Maalintii shito
Dhegeyso.
Maxaa kula dilaa? Way.
Kaaga tagay.
Haddii kaa tagay, maxaa kaa galay?
Kaa aad maxaa ka ogta wuxuu ninkaas?
Sida ban hadalkaa wega.
Ma ogta horta wuxuu yidhi, ma ogta?
Aan waxaan
Iga jooji hadalkaa, hadal badan ma baahna aan.
Dhegeyso, ninka hadda u baahan tahay walaal ninka waa rabaa dhihi lahayd mugta ninka shalay ku xumeeyey halkaa igu soo calaacashay ood igu dhahday aniga aan tii ogaanta la soo maray oo Maraykan aan kusoo arkay oo aan rabin aan kaaga sheekay baa maanta iisoo fariisiisay guriga.
Hadal- hadal bilaabso iskama bilaabin.
Wax xataa walaalkeed miyay wareysanin ninkii soo xareysatayba.
Walaa waxba iga
Horta waxbaa la hubsadaa, hubsina hal baa la siistaa.
Adiga wax ma hubsan Maaragtay waddo loo soo maray leedahay.
Maxaa hubsan weysa? Adaa waxba hubsan.
Gabadhana waddo loo soo maray
Wada loo soo maro maxaaba maanta sidii hore labadii noda dhagaga qaylsan inta tan waa meesha fadhido maba hadlayaan hadal dhan bay ima furnaa.
Gabadha xakaam gelin koo leh anaa kula hadlaya.
Iyaduna maxay u hadlaysaa marka?
Hadalkaas
Runtay ku sheegaysaa dee qof runta ku sheega ma diiday.
Runta la sheegay maxay tahay horta kaadida maxay?
Wuxuu suubiyey ma ogtahay?
Qofka sideeda bini aadanka qol qof baa la aadanka madaxa xanuunay ma og.
Ma horta dhegeyso, dad waaweyn aan horta inaa buuqno waa laga fiican.
Hadda waa laga fiican.
In wax laguu sheegay rabtaa gabadha reeto way kaa yarta wayna kaa caqli badan tahay wax bay kuu sheegaysaa.
Maxay ii sheegaysaa?
Shalay toolaadoo ogaatay xumaanta noloshaada dhan wax ka ogtahay.
Arrimahayga wax ka ogtahay. Maxay ka ogtahay way?
Waxa adi ogeyn ay ogtahay, maxay ka ogtahay inta waxay u imaadeen ma ogtahay?
Ama waxay u timaan aqaan.
Safarka dhan waxay soo gadaa ma ogtahay?
Idinka sideeda meelaa ka socota meelaa u socota midna maba garanayo aan sida.
U sheeg walaal, u sheeg halkaas u sheeg.
Wax may maqlay naagtan dee hadlaysa maba sii joogaya leedahay wax may dhegeysanay horta.
Dhegeyso, ninka adee hadda aad meeshaan noo soo fariisiisay oo xumaanta ogaan kugu safiyey ma ku laabtay naagta aroosare waatana. Ama ogtahay?
Aroos ah.
Aroos asoo weliba ayagoo aroos rabaan ani haddaan tegi lahayn aan ku dhahan baxay waan raadinaan ku dhihi ninkaa meeshaan shaqadeeda u baajiyo oo dartiis aan safarkaas
Maxaa lagu hubinaa?
Maxaa lagu hubinaa?
waa ku gala asagu ahaa.
Maxaa lagu hubinaa?
Sawiradiisa kutusa iyo sheekooyinkin dhex maray markaas meesha jooga iyo gurigaa dhigana dhan wax walbaa diyaarsanaa dee walaalka ahayn.
Diyaar waay taa waa. Waa diyaar markaas laakiin hadda waxbaba ma arka soo meesha.
Wax hubso, qofku in wax hubsadaa fiican. Dadka ku jecelna waxay ku sheegaan waa la qaataa hadda jeer. Gabadhaanaytana waxay og tahay sawirada tus.
Maxay tahay? Aniga waxa kama aaminsanin soo ma ogid.
Maxaa u aaminaya?
Ma aaminayo.
Sabab?
Soo kuuma sheegin inay waxba aaminin gabadhan waxba dhegeysanaynin oo ninkaas lama cad yahay wuxuu ku akhriyay ma aqaan aniga.
Ma adaa hadda se jeceshahay?
Sida jeceshahay sida xal ku jiraan jeclahay.
Ya.
Sida xal ku jiraan jeclahay.
Hadda gabadhaas uma jeedo ninka inay jeceshahay. Ninkii markaa soo celiso asoo sameyn xeraasagan danaa soo noqdo.
Dadka sharafta ku jirtaa.
Kuma Xanaaqsana, xanaaq hadda kuma maqna, soo maha?
Hayaa u maqnaa.
Kuma maqna.
Sida wadada loo soo mari jiray kuley kama haraysa ayade.
Maxaa
Wadada loo soo mari jiray gabaraa usoo mara, anu kusoo waa kusoo noqdaaday.
Taas diyaar buu yahay, soo maha?
Haye, keen hadduu diyaar u yahay, adun baa dabada ka riixaya, kaas wuxuu diyaar
Kama riixaya, wixii jiraba.
Yaa Rabbi.
Maalintii dhawadayni kala hadlay kabacdina khaladku waa dhacay, khaladkana hadda waxbaba kama soo qaadino.
Hay, saxa qaladkii.
Hadda wixii saxdaa waa dar kula imaanaya, soo maha? Hadda xal ayuu diyaar u yahay. In la isburbursadana waa wax laga fiican yahay, la iska qabsado wadooyinka waa wax laga fiican yahay. Hadda xalka meesha taalo waxay tahay, isagu wixii wax kasta wanaag kasta diyaar aan u ahay inaan hadda u tagno oo wixii xal ah kasoo dhageysata baan rabaa.
Sax, iska dhamee.
Maya, ma xumo. Xalka diyaar u yahay iyo wanaag u rabo maxaa waay?
Adiga wixii xala buu diyaar u yahay, wax kastaba ha ahaatee.
Jaanis sii baladi hadda ninka
Maya, Ani waxaan u dagaalamaya.
In jaanis la siiyaa fiican. Hadda xataa hadduu imaan lahaa nin jajaban waayo, ma soo dhaqaaq, koobiya xataa ma doonan karo.
Maya, ma xumo. Maya, horta waxaa wanaagsan maarata wanaagga. Ani wanaagga waxaa wanaagga adaa kula rabaa, fahmino. Ani ninkaas maan aqoonin shalay, adaa i bartay. Soo ma?
Shalay baanaa keena, soo maha?
Haa, waxa ula dagaalay oo ninka gacan ugu qaadan waxay ahayd in adigu ku xumeeyo.
Darta Farxadaada ha.
Soo maa?
Si fiican.
Marka adiga hadda aan xumeeyo ninkii nin ku dhaqanayo oo guri kugu haysanayo oo sidii gabar sharafteedii loo sharaf lahaa miya?
Wixii sharafta ahayd iyo wixii ka kulli waa laga wada hadlaya, soo maha?
Diyaar uu yahay.
Diyaar u yahay.
Diyaar, wax kasta diyaar aan ahay baa daliya.
Okay, ninka gabar wadada loo soo mari lahay sharafteeda diyaar makuu leeyahay inuu kugu qaato?
Haa, Diyaar uu yahay.
Haye.
Ninka wax kasta iyo wanaagga hadir xumaatada dhan iska soo ilow, wixii wanaagga hadir diyaar, wadada tooska ahayd baa hadda uu diyaar yahay.
Okay, Maxamed.
Okay.
Waa wada tagaynaa.
Haye, diyaar. Aboowna waa kan, wax kasta waa kasoo dhaadhiciyay inaa la hadashaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nin horta ragga waa dagaalamaan, waana la heshiiyaa. Waxaan aada uga xumahay horta anigoo guriga kugu imaaday, gogoshaada ku jiro, gurigaaga ku jiro, inaa micnaha dagaal iyo buuq bilowdid. Midaasna waa mid aada looga fiican yahay. Horta ani gabadha walaashaa shalay
Waxaas lasoo dhaafiyo, iska dhaaf.
Ma inaan wax Isaga gabadha walaashaa shalay waa heshiinay, waa soo mehersaday oo xaaskayga xalaasha ah waaye.
Ma dhaaf, hadal, hadal.
Saas iyadoo ay tahay, haddana waxaan rabay inaan adiga ku imaado, aan ku dhaho niyo xalkan saanaa rabtaa, saan iyo saanaan wataaye, maxay adiga kula tahay? Igamaada dhegeysanin. Hadda maanta wayba dhacdayba, wax walba dhacay, qadar iyo wax walba ku qabatay, soo maha? Way dhacday. Hadda maanta aniga xalaa diyaar u ah. Halka diyaarkaa u ahayna waxay tahay gabadha walaasha ah sidii shalay aan anigu guursaday inay weli igula joogto.
Niga horta ragga inay isku fudaadaan rag fiican. Shalay toole anoo taagan baad gabadhaanayto xag kala wareegatay. Soomadagan haaba ahaato, wixii dhacay way dhaceen. Qaladka iyada samaysayna way ogaatay, adna qalkaas samaysay waxay ahayd qalad labaad. Maraykanaad ku laabatay, gabar kale iyada walaasheeda xagga haddana kala damacna. Gabdhaha in lagu dhela ma fiicna, soomada garan nin gabar walaashiisa lagu dheelana.
Waxaas waa ku sheegay wixii Dhalinyarnimo ahaa oo aniga qaaday iyo shaydaan iyo nafaa ku xiriira, soo maha?
Maya.
Wixii o dhan waa kasoo baxayba. Hadda wanaaggii iyo gabadha walaashaha inaan wanaajiyo oo meel dejiso.
Wanaagga iyadoo saare gabar in la xumeeyo horta ma fiicna. Gabadha waa gabar walaasha, adi gabar waa kula dhalatay. Qof walba gabar waa la gabar, qof walba inay gabar walaashiis la xumeeyo ma rabo. Adi hadda waxaa leedahay waa gogashaada noo jooga i gacan qaatee, maxaa rabta inaad suubiye? Nin gabar walaashiis la xumeeyo guri u joogto, maxaa rabta? Maxaa ka filinaysa?
Su-aalo in la weydiiyo, maxay ku dhacday arrintan? Shalay Shalay saanay ku dhacday, maanta maxaa lagu sixi karaa?
Ma jirto. Calaa xaal saa adi jeceshahay waa qof walba suu jecel yahay looma suubiye. Midda tir waxaa waa maanta ani madaxeeda inta kusoo fadhiyaa, gabadhaa ma dhaqanayso gabar marwo gurigeeda xalaal joogto oo reerkeeda wadada wanaagsan gabar la soo maray musoo mare, mise intaan isjiidi lahayn gabadhaa madaxeeda dhigay.
Hadduuba dulqaad jirin oo aan gabadhan madaxeeda wax walba kusoo binaynin, maanta dhaawacan igu dhacay waxaan dhihi lahaa waan aarsanaya. Wax walba u dhacay waxaan ku ilaaway gabadhan madaxeeda. Hadday niyada ahaynna dhib ma wada.
Maya, hadda haddana ku ilow, iska dhaaf.
Hadda waa weli sidii ahay weli aniga weli waxaan raadinayaa xal.
Xalkaa rabta maxaa?
Sitaa kuu sheega maahan gabadhan inay xaaskayga ahaato, meel ii deganaato. Haddana jaanis la isiiyo oo isla maanta baan guri geenin oo jaanis la isiiyo, aan noqdo 3 bilood jaanis la isiiyo, 3 bilood wixii ka dambeeya gabadhan inay gurigeyga kusoo hoyato.
Ma waxa ku heshiisayna marka?
Intaas iyadaa ku heshiina, adigana maanta ku sheegaynaa.
Waxa ku heshiiseen baa jiro?
Hadda weli wax kuma heshiin, laakiin insha Allah gadaalaan ka wada hadlayna innaga haddayna sii baxsin.
Okay, dhib ma lahan, anigaasa tagay, adaa ku sugaya, akhbaarkaa sugaya. Haye saaxib.
Haye.
Soo
Waa sheegaysa maxay tahay?
Aniga ma rabo ninka walaalkaa inay xumaan kalena soo dhex gasho. Inta maanta aan ka ballan qaado inaan ku gurigeeyo, haddana aan iska noqdo oo adigoo gurigaaga isku jawila aan noqdo. Keliya waxaan caddeynayaa marka in xumaan kale ayna soo dhex gelin, anigana janis lisiyo lacagahaygii waxayga isku soo aadisto. Wax kaloo intaas weyn ma jiraan.
Dib mala, waa la arkaya.
Haa.
Dadan sheekadaada soo celina.
Maya, sheekada ma jirto, waa nalahaas bis.
Ayo.
Ay, khayr sheeg.
Waa dhameed hadda kole, waa soo xaliyay ninka eedaa rabtay maaha.
Iyada kasoo tagtay?
Waa kasoo tegay ha kole, waxay ku heshiiyaan lama arki doonaa, waa usoo tashanaya wax buu sheegaya.
Saasoo khayr badan iska dhaaf.
Ya.
Qayli buuq wuxuu taraya ma walaan halkaas ogaa.
May, qaylo buuq muxuu taraya malaha, hadduu dhaqanaya hadda siduu sheegaya kole wanaag waa kusoo hadlee, waa arkaynaa waxay ku dhamaatay arkaynaa.
Insha Allah khayr.
Dhib ma lahan hadda, ilaan wixii way dhamaatay moogtahay. Stresska yahay waxay adeeday inay meel iga tagto oo haddii ninkeeda la heshiisana waaba diyaar. Muhiimadda waxaa waaya inay iida faraxsan tahay un, wayna ku qanacsan tahay ninkeeda. So way dhamaatay hadda. Haddana waxaa waaye xilligaada bixisana waa lasoo gaaray, soo ogid, waa la socotaa sooma bishii 6.
Ana inaan iska joogaan barawaa mariga halkaasana ku laabto.
Maxaa dhacay?
Halkaana.
Meeshana ka heshay miya?
Sii joogaya.